Dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo exhaust-ka uu ka daloolay qeybta hoose ee gaadhiga. Gaastaa la yidhaahaa carbon monoxide waa gaas bini aadamka disha. Xaddiga ay ku dishaana waa 150 ppm ilaa iyo 200 ppm oo loo soo gaabiyo parts per million. Marka hawadaasaa soo gashay. Hawadaasi urna ma laha, qiiq la arkaana ma jiro, dhadhan la dhadhamiyaana ma jirto, color gooniya leedayna ma jirto. Marka
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaartay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno kiiskii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqday baaritaankii. Maxaa ka soo baxay? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in badan bay dhagoogu ay u taagayeen labadii ruux ee meydadkooga laga helay gaadhiga dhexdiisa. Cisbitaalka magaalada Hargeysa wuxuu soo saaray natiijadii ugu dambeyn. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way caddaysay, waanay ku dhawaaqday labadaa ruux ee meydadkooga laga helay gaadhigii dhexdiisa. Waxay sheegeen xukuumaddu ay kuna dhawaaqday in ay u dhinteen maadada carbon monoxide oo ka soo baxa qaaca gaadhiga, gaar ahaan exhauska gaadhiga ay saarnaayeen. Exhauskiisa ayaa daloolay. Waxaanay sheegeen in dhimashadoodu ay taa ay sababaysay. Waxa kaloo ay caddeeyeen ama ay sheegeen in wixii lagu tumayey ahaa waa la sumeeyey, sun baa la siiyey, ay ka waayeen jidhkooga iyo beerkoogaba. Natiijaduna ay tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaba kiiskan u dhagaha u taagayey, maadaama ama kaag iyo fajac ay ku noqotay kiiskan laba ruux oo meedadkooga laga helay gaari dhexdii. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in badan natiijada way sugayeen. Cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa hadda ku dhawaaqay natiijadii u dambeysay. Waxaanu caddeeyey in labadaa ruux aan la sumayn, sunna aanay u dhimane, ay u dhinteen maadada carbon monoxide oo ka soo baxa qaaca gaadhiga, gaar ahaan exhauska. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waa loo caddeeyey. Baadhitaankaana waa baadhitaan soo baxay ee layskuna waafaqay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way la yaabeen qisada Hargeysa ka dhacday. Yaa weligeed kamay dhicin Somaliland. Waa qiso ama kaag ayay hayd iyo fajac. Labadaa ruux waynu ducaynayna inuu Ilaahay dembigooga dhaafo, inuu Ilaahay jannooyinkii Fardooso Ilaahay ku casumo, inuu Ilaahay kitaabka midig uu qacanta u dhiibo. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan argagax bay ku noqotay. Bal dad aan xanuun aan qabin, dee qof kastaba horta saacaddiisuu dhimanaya. Qof kastaba saacaddiisa dhaafi maayo. Qofnaba saacaddiisa inagu ma dhaafin karno. Dadkii lahaa waa la sumeeyey, sanaa lagu sameeyey, been iyo brobagandada miidiyaha dhex wareejinayay, waa taa maanta loo caddeeyey. Cisbitaalkii magaalada Hargeysa ayaa caddeeyey. Waxaanu sheegay wax suna inaanan la sumayn, labadaa ruux ay u dhinteen maadada carbon monoxide oo ka soo baxa qaaca gaadhiga, gaar ahaan exhauska. Waynu ducaynaynaa labada qof ee dhintayba ya waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waa taa loo caddeeyey. Somaliland qisadan weligeed kamay dhicin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fajac iyo amakaag baa ayay ku noqotay. Shacabkii way garan waayeen meel alliyo meel ay kiiskan ay u qaadaan. Kiiskan meel loo qaado waa la garan waayey. Baadhitaan dheer iyo waqti dheer waxaa soo caddaatay in labada qof ay maadadaaba ay u dhinteen. Qofna waqtigiisa lama dhaafin karo. Bini-aadanka waxaad kaga yaabaysaa qofka hadduu dhintay yaa ee waqtigiisa uu ka dhammaaday, ma cid baa waqtigiisa la dhaafin karaa? Waa maya. Qofna wedka lagama baajin karo, qofna wedka lagama baajin karo. Laakiinse dadkeennu waxaanay xukuumadda qaar baa ku dhaliilaya oo lahaa xukuumaddaa ka dambeysay oo xukuumaddaa dishay oo xukuumaddaa sumaysay. War xukuumadda cidna ma disho, cidna ma sumayso. Horaa Somaliland layskugu sumayn lahaa haddii cid la sumaynayo, horaa Somaliland layskugu sumayn lahaa. Qadar bay ahayd, qadar dhacayna lama baajin karayo. Qofna waktigiisa iyo saacaddiisa iyo malag halkuu usoo dhex marayo cidna ma baajin karto.
Labadaa ruux waa la caddeeyey inay u dhinteen maadada carbon monoxide oo ka soo baxa qaaca gaadhiga hoose, exhauska, maadaama la yidhi exhauska gaadhigu wuu daloolay. Fajac iyo amakaagna ku noqotay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo kiiskan in badan u dheeg taagayey. Qoyskii iyo qaraabada ay ka baxeen labada marxuun waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inuu Ilaahayna samiriyo iimaan iyagana uu ka siiyo. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war amnigeena aynu ka wada shaqayno oo xukuumaddeena aynu la shaqayno oo amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland qacan bira aynu ku qabanno. Ilaahay baa wax ilaaliye. Intaynu dalkeena ilaashan karayno aynu ilaalino oo ciidamada bilayska aynu la shaqayno. Wixii nabadgeliya darre ee abuurayana aynu ciidamada bilayska toos aynu la xidhiidhno. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland taasaan faraya. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, kiiska waa kaa soo baxay. Xukuumadduna eedii la saarayey ama eedii xukuumadda lagu tumayeyna, eedii wataa xukuumaddii ay iska duuday. Xukuumaddeenu wax dad ay dishayna lama maynaan arag. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga bartay nabadgelyo. Nabadgelyada aynu ku caalamaalnay iyo nabadgelyadii nogala bartay aynu adkayno. Wadajir baa lagu wada guulaystaa oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haddaanay la shaqayn ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidamada bilayska, yaa keligooda waxba ma qaban karaya. War nabadeena aynu ilaashano. Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay. Nabaddu maanta waa qaali. Nabadda maanta waxaa garanaya qofka maanta dagaal iyo colaada ay ku socdaan unbaa maanta nabaddu qiimaha ay leedahay garanaya. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan fariin waxaan uga dirayaa: war midnimadiina iyo nabadgelyadiina ilaashada. Maanta nabadda innagaa ku nool, nabad bayn maanta aynu wax ku nahay. Nabad haddii la waayo waa la garanaya waxa ka dhalan karta. Waa nabadeena aynu ilaashano. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka cisbitaalka magaalada Hargeysa uu xaqiijiyey ay kuna dhawaaqeen natiijadii ugu dambeyn, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna la wadaagay baadhitaankii labadii qof ee laga helay meedadkooga gaadhiga dhexdii. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dhimashada labada marxuum ee kala ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo exhauska uu ka daloolay qeybta hoose ee gaadhiga. Gaastaa la yidhaahaa carbon monoxide waa gaas bini aadamka disha. Xaddiga ay ku dishaana waa 150 ppm ilaa iyo 200 ppm oo loo soo gaabiyo parts per million. Marka hawadaasaa soo gashay. Hawadaasi urna ma laha, qiiq la arkaana ma jiro, dhadhan la dhadhamiyaana ma jirto, color gooniya leedayna ma jirto. Marka
Waa cisbitaalkii magaalada Hargeysa oo ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijadii kiiskii labadii ruux ee meedadkooga laga helay gaadhiga. Waxaanay caddeeyeen in ay u dhinteen maadada carbon monoxide oo ka soo baxa qaaca gaadhiga, gaar ahaan exhauska. Dhammaan shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay u sheegayaan ya inaan labadaa ruux inaan la sumayn, wax sunana ay ka waayeen jidhkooga. Qof kastaba wakhtigiisa lama baajin karayo. Labadaa ruux wakhtigooga ayaa intaa ku eekaa, wakhtigoogaa ka dhammaaday, wedkana lama baajin karayo. Xukuumaddu waxay sheegtay in kiiska baadhitaankii uu ka soo baxay ay noqday in labadaa ruux ee meedoodkooga laga helay gaadhiga dhexdii ay u dhinteen maadada carbon monoxide oo qaaca gaadhiga, gaar ahaan exhauska gaadhigii ay saarnaayeen oo daloolay ayaa sababay dhimashadooda. Xukuumadda way ku dhawaaqday. Dadkii haddaba lahaa xukuumaddaa dishay, xukuumaddaa sumaysay, sun baa la siiyey, warka waa loo caddeeyey. Wararka been abuurka ee miidiyaha maalimihii ugu dambeeyey la faafinayena waa lasoo afjaray. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa shacabkooga, ugu baaqaysaa in nabadgelyada la adkeeyo oo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland la adkeeyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland halkan anna waxaan fariin aan uga diraya waar in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada bilayska ee ammaanka u xil saaran, in lala shaqeeyo. War nabad baa naas la nuuga leh. Ya wararka been abuurka iyo dadka beenta miidiyaha faafinaya ya ha iska daayaan. Qof kastaaba waktigiisuu dhimanaya. Qof baa la sumeeyey, qof baa xukuumaddu dishay. Adeer, xukuumaddu hadday wax dilayso, mar hore xukuumadda ay wax dili lahayd. Dadka xukuumadda dhaliisha saaraya waxaan leeyahay, widi ka arkaya Cisbitaalkii magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn natiijadii labadii ruux ee meydadkooga laga helay gawaadhida dhexdiisa waa taa la caddeeyey. Kiiskii waa kaa soo afjarmay. Labada marxuumna waxaanu leenahay qoysaskii ay ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay kitaabka midig qacanta ha uga dhiibo, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigoogii ha dhaafo. Waynu wada ducaynaynaa dhammaan, maadaama duca mooyaane maanta inagu wax kale uma awoodno. Falkaas ama kiiskaas wuxuu ahaa kiis shacabka Jamhuuriyadda Somaliland argagax ay ka qaadeen, maadaama dhinacba loo qaadi kari waayey, jirkoogu uu caadu noqday, sunna laga waayey. Dee waxay xukuumaddeenu ay soo saarto waynu aqbalaynaa. Kiiskaa xukuumaddu waxay ka soo saartay in wax suna laga waayey, dadkii lagu tuumayeyna dhammaantood la iska soo wada daayey. Sharaab baa sun lagu daray, chicken baa sun lagu daray, pizza lagu daray sun, shuwaarmaa sun lagu daray. Wararkaaba waa lasoo afjaray. Wararkii been abuurkaa media la dhex wareejinayay waa lasoo afjaray. Kiiskaa markii la baadhay ee dibadda loo diray ee lasoo ogaaday, waxaa la caddeeyey in maadada carbon monoxide ay u dhinteen labada qof ee marxuumba. Waar hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan yaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.